وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم كما لطفت في عظمتك دون اللطفاء وعلوت بعظمتك على العظماء وعلمت ما تحت أرضك كعلمك بما فوق عرشك، وكانت وساوس صدورك العلانية عندك وعلانية القول كالسر في علمك، وانقاد كل شيء لعظمتك وخضع كل ذي سلطان لسلطانك، وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيدك. اجعل لنا من كل هم أصبحنا فيه وأمسينا فيه فرجا ومخرجا. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، mowduuceena in sha Allahu tacaala caawa waxaanu doonaynaa in sha Allahu inaanu wax ka sheegno oon ku soo qaadano calaamaadka saacadda qiyaamo. Saan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka ku sheegay aayado badan saacadda qiyaamo waktiga ay dhaxayso. Ilaahay baa la khaas noqday cilmigeeda, cidna ma ogaan karto. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Yas'aluunaka can isaaca qul inamaa cilmuha cinda rabbi laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu. Saacadda qiyaamo waktiga ay dhacayso ista'hara Allahu, Ilaahay baa la khaas noqday. Waxay ka mid tahay waxyaalaha la yidhaahdo mafaatiixul ghaybka ee Ilaahay uu Suuratu Luqmaan aakhirkeeda uu ku sheegay. Shanta xaalee fii suurati Luqmaan Ilaahay aakhirkeeda uu ku sheegay waa wax cilmigeeda Ilaahay uu la khaasnoqdayo.
Nabi yacni mursal ana Ilaahay ma ogeysiinin, malag muqarab ana Ilaahay ma ogeysiinin. Ina Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu algayth wa yaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ina Allaha caliimun khabiir. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Saacadda qiyaamo waqtiga ay dhacayso Ilaahay unbaa og, cilmigeeda Ilaahay baa la khaas noqday, cidna ma ogeysiinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In badan oo aada u badanna Qur'aanku wuxuu ku soo celcelinayaa saacadda qiyaamo markay dhacdo ama qiyaamuhu sida uu u wen yahay, culayska uu leeyahay, dhibaatada dhici doonto, yaa in badan Ilaahay noo sheegay, Qur-aanka noogu sheegay. Yoom weyn oo aada u weyn oo howlkiisa iyo dhibaatadiisuna ay aada u badan tahay, waktiga uu noqon doonana aan lagu ogeysiinina aan lagu sheegin waayo. Maalinkaas ma berri buu noqonayaa, ma bacda siniin buu noqonayaa? Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa noogu sheegay saacadda qiyaamo inay maalin jimcaha dhici doonto, laakiin jimcaday tahay lama ogo. Jimcadan hadda nagu soo xigto miya mise waa jimco dambayso, lama garanayo. Maalinka jimcada ah makhluuqa intiisa kaloo dhan way cabsanayaan, way qarqarayaan, xataa tadluca shams, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Maxay la cabsanayaan? Inay qiyaamihii noqotay ka yaaban yihiin, ilaa ibni aadamka mooyaane ma oga asagu, waa kaafil, waa iska maqan yahay. Siduu sidaa u maqan yahay unbay qiyaamuhu ku kor dhacayaan, dushoodu ka imaanaya. Saacadda qiyaamo markay soo dhowaato calaamaad bay leedahay. Calaamadahaas waa calaamado laba qaybood weeye, kuwo yaryar oo fara badan iyo calaamado waaweyn oo dhowr ah. Saacadda qiyaamo markay soo dhowaato calaamadaha waaweyn intaan la gaarin, calaamadaha waaweyn mar hadday dhacaan qiyaamihii waad joogtaa, laanna way isdaba yaallaan, wax kala dambeeya ma aha. Laakiin calaamaadka lagu garanayo markay saacadda qiyaamo soo dhowdahay, calaamadaha farada badan ee nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah dadku inay ka tegayaan diinta oy adduunyada u jeedsanayaan, raqbadii aakharaa yaraanayso, in aakharo laga fikiro ama loo camal falo ayaa yaraanayso, dadku hamigooda o dhan adduunya noqonaya. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii kibro oo qooqo oo adduunyada doorto oo aakhirada ka doorto, naarta jaxiime la yidhaahdo unbuu marjiciisu noqonaya. Meesha uu ku hoyanayo u socdo waa jaxiima Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay xadiid Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo, idaa facalat ummatii 15 khasla xalla biha albalaa. Ummaddaydu hadday 15 khislo sameeyaan balaayo ayaa ku degayso nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Fitankaas iyo dhibaatooyinkaa markay bilowdaanna saacadda qiyaamo meel ma jirto, way dhowdahay. 15-kaa khislo waa maxay? Waa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, wamaa hunna yaa rasuula Allah, maxay yihiin 15-kaa khislo? Qaala wuxuu yihi nabigu, idaa kaana almaqlabu duwalan, idaa kaana almaqnamu, qaniimadii markay noqoto duwalan, Wax dadka qaar una iska qaadanaya. Duwal waxaa la yidhahdaa wixii dadka ka dhexeeyay, qaniimadu wax dadka ka dhexeeyo, marka dadka qaar unbay ku wareegaysaa, dad khaasa iska qaadanaya wey. Waalamaanatu maqnaman, amaanadii lagu dhiibtayna waxay noqonaysaaba qaniimo. Qof alla qof wixii lagu amaaneeyo qaniimuu ka dhiganaya, horuu qaadanaya, lagama sugayo inuu keeno wixii soo celiyo. Wazakaatu maqraman, zakadii xoolaha ka waajibaysana waxay noqonaysaa dayn un, waa lagugu leeyahay un, ma bixinayso, waa lagugu leeyahay un, waa maqram, waa dayn. Wa adaaca arajulu zawjatahu wa caqa ummah, ninku xaaskiisuu adeecayaa, ayaduu talada u dhiibanayaa, wax walbaba ayaduu ku adeecayaa, hooyadiisna wuu caasinaya, wuu goynaya. Hooyadii ka tag hadday tidhahdo xataa wuu ka tegaya. Wa caqa umma, hooyadii caaq buu ku noqonaya. Taladii iyo maamulkii oo dhanna xaaskiisa u dhiibanaya, ayadoo unbuu daba socdaa. Reerka haddii yacni dumarku hogaamiyaanna weligii ma liimaanayo. Lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qoom weligood taladooda u dhiibtay naagta wala siiyey ma liibaanayaan. Xaaskaaga inaad la tashata waa loo doonayaa, reerka wixii gudihiisa ay ka yacni ka shaqayso talisa waa loo doonaya, laakiin wax walbaba haddii lagu adeeco markaa may markay dhibaatada jirto. Wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, saaxiibkiisuu baari u noqonayaa, aabbihiina waa goynayaa ninku. Waalid ma jiro, lama ixtiraamayo, qowlkiisa lama qaadanayo, saaxiib un bas, nin walba saaxiibkiibuu la socdo.
And everybody worries about their friends, they follow their friends.
Dadka asxaabtoo isla socdana hadhow ayaga unbaa la isla soo kulmin doonaa. Wax alla wixii saaxiibnimo adduunyada saaxiibku ahaa oo dhanna way colloobi doonaan, ilaa dadkii mutaqiintahay oo Ilaahay ka baqaya mooyaane. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin baa Ilaahay. Dadkii yacni saaxiibada ahaa oo adduunyada markay joogeen xumaanta saaxiibka ku ahaa, hadhow qiyaamaha cadow way isku noqon doonaan, way is eedi doonaan, ilaa dadkii Ilaahay ka baqo mutaqiinta mooyaane, waxa wanaagsan ku saaxiiba mooyaane. Wa bara sadiiqahu wa jafaa abaah, aabbihiisuu goynayaa. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, sawdkii baa kor noqonaya, masaajidda ka kor noqonaya. Waqtigii hore masaajidka dhexdiisa in lagu hadla ma suurtageli jirin. Mar alla markuu qofku masaajidka soo galo, masaajidka maxaa loo soo galaa? Licibaadati illah. Masaajidku waa beytullah, soo ma? Guriga Ilaahay markaad soo gasho cibaadaad u timid, waxaan cibaado ahayn munaasab kuuma ah inaad la timaado. Qofka masaajidka soo galay waa qof Ilaahay soo siyaartay. Qofka wax soo siyaartoo martida ana xaqiisu waa maxay? Inuu xushmad iyo ixtiraam la yimaado. Ilaahay baad soo siyaaratay jalla jalaaluh, Ilaahay baad marti u tahay, gurigiisii baad soo gashay, raxmaddiisii iyo macnaa makfiradiisii yaad doonaysaa inaad hesho. Haddii aad marka masaajidkii dhibaato iyo dembi ku samaysa ka warno, buuq iyo qaylo, min calaamaati alqiyaama wey. Fitanta iyo balaayada calaamaadkeeda weeye dadku ay fitnoobeen wey. Wartafacat alaswaatu fi lmasaajid, sawdkii baa kor u kacayo, masaajidii baa lagu qaylinayaa. Wa kaana zaciimu lqawmi ardalahum, wa kaana zaciimu lqawmi ardalahum. Qoomka ninka ugu wanaagsan, yani zaciimka ninka madaxdoodaa dheel, madaxdoodaoo laga dambeeya waa midka ugu xun. Qabiilada ninka ugu xun baa mas-uul laga dhiganaya, hogaankii la wareegay. Waa sida hadda taagan oo iska muuqata dee. Dadka maanta macnaa hogaanka ummadda la wareegay Oo qabiil la arkaba horjoogaha u ah, maxaa la yidhahdaa? Waa dadkii ugu liitay wey, dadkii ugu liitay, dadkaasaa hoggaankii la wareegaya. Wa kaana zaciimu lqowmi ardalahum, qoomka zaciimkoodii wuxuu noqonayaa kan ugu liitou noqonayaa, ee ugu daliilsan buu noqonaya. Wa ukrima arajulu makhaafata sharih, ninkii baa la karaamaynayaa shartiisa cabsi laga cabsanayo darteed yaa loo karaameynaya. Wanaag iyo jeceyl looma karaamaynayo, in wanaag laga helo looma karaamaynayo, xumaantiisa yaa laga dhowrsanaya, markaasaa loo karaameynaya.
Because his, you know, he has a
Watukhidat alqiinaatu walmacaazif,
rather than
watukhidat alqiinaat, gabdho heesayaal ah oo fanaaniin ah la samaysanaya, gabdho fanaaniin oo heeso. Qaynaad gabdhaha heesaa la yidhaahdaa, markii yani meelaha la isugu yimaado iyo meelaha laga cabo iyo waxa ku heesaa la yidhahdaa alqaynaat. Walmacaazifna waxyaalaha la garaacayo weeye, muusikada iyo waxa la midka la garaacayo. Walacana aakhiru hadihi lummati awalaha, ummaddan aakhirkeedii dambaa waxay lacnadayaan wax ka sheegayaan awalkooda. Dadkii hore dad khayr badan bay ahayn soo ma? Dadkii hore khayrka lahaa bay lacnadayaan ay wax ka sheegayaan. Arrimaha haddaad aragtaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, falyartaqibuu cinda dalika riixan aw khasfan aw maskhan. Calaamooyinka haddaad aragtaan, dabayl suga buu nabigu leeyahy, dabayl, duufaan lagu halaago dadka, duufaan baa imaan doonoo halaagaya.
He says if you see these signs, then wait for the
Ow khasfan, khasfi baa dhacayo, dhulgariir, dhulgariir baa dhacaya.
When you see these signs,
Ow maskhan, maskhi baa dhacaya, waaba la masakhaya ummaddii oo wax kalaa loo bedelaya.
hurricane, yeah.
Calaamadahaas oo dhan inay muuqdaan baad moodaa intooda badan.
Most of the things
Waqtiga hadda aan joogno intooda badan calaamadaha way muuqanayaan. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid kale Bukhaari uu ku leeyahay, baadiruu bilacmaali sabcan qabla sabcin, baadiruu bilacmaal, war acmaasha wan wanaagsan u degdega, sabcan toddoba intaan la gaarin. Hal tantadiruuna ilaa qinan muqniya, warma waxaad sugaysaan qaninimo iyo xoolo aad ku qooqdaan ood ku kibirtaan, aw faqran munsiya, faqri idin hilmaansiiyo oo wanaaggii idin hilmaansiiyo miyaad sugaysaan,
that makes you forget about your life.
ow haraman
That makes you forget.
mufaniyan, duqnimo waayeel intaad noqoto ood la ciiftood waxba qaban weydo tabar beesho miyaad sugaysaan,
You wait for
ow mowtan mujhizan, geeri miyaad sugaysaan, mowt miyaad sugaysaan idin sagootiyo, qabriga idin sagootiyo, waa laydin qaadaya qofka dhinto horaa loo qaadaya. Aw idajaal, dajaal miyaad sugaysaan, fa huwa sharu qaa'ibin yuntadar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shar maqan oo la sugayo, wax la sugayo maqan waxa ugu shar badan weeye dajaal.
things that are away.
Aw isaaca, saacadda qiyaamo miyaad sugaysaan, fasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaamo inay dhacdo miyaad sugaysaan, fasaacatu saacaddii adhaa min kulli shay, masiibo kastoo dhacda saacadda qiyaama ka weyn, wa amaru ayadaana ka kharaar weyn, wax kastoo dhibaato oo la maro saacadda qiyaamo baa kasii dar uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Intaan la gaarin calaamaadkaas camal fala buu nabigu leeyahy, camal fala oo cibaadada u degdega oo khayrka sameeya. Calaamaadka aakhiru zamanka waxaa ka mid ah An yurfaca alcilmu wa yadhara aljahlu, cilmiga in la kor yeelo bimowti alculamaa, culamadii baa dhammaanayso, caalimkanaa dhimanayo, kii kalaa dhimanayo, cilmigii wuu kor noqonaya. Wa yadhara aljahlu, jahligii baa daahirayo. Wayakhuru zalaazilu waalfitan, zalaazishii, dhulgariirkii iyo fitnadii baa badanayso. Wayakhuru alharju, harjigii baa badanaya. Qiila waxaa la yidhi: wama alharj? Harjigu waa maxay, la yidhi rasuulka Ilaahay? O qaala wuxuu nabigu yihi: alqatlu alqatlu, dilkii wa dil baa badanaya. Waxaa la gaari doonaa buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalama wakti uu ninku markuu qabriga soo maro, qabri buu soo maraya, markaasuu tamaninayaa: yaa laytanii akunu makaana hada, alla shalaytadeyda qabrigan maxaan aniga u noqon waay. Geeri buu tamaninayaa qofka dhibaatadii markay badato wey, fitnadii baa badatay, dilkii baa batay, dhibaatadii baa badatay, markaasuu qofku inuu iska dhintuu tamaninaya. Waxaasoo dhan waa calaamaadka qiyaamaha wey, inay qiyaamuhu soo dhowdahay bay ku tusinaysaa.
All this will show you that
Calaamaadkaasoo idin waa calaamadihii qiyaamaha wey. Marka ugu dambayso ay arrintu gebagabada tahay, waxaa imaan doono calaamado waaweyn oo 10 ah. 10-kaa calaama hadday dhacaan, saacadda qiyaama waa la joogaa. Ninka la yidhaahdo Xudayfatu Alghifaariyi radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiga la yidhahdo, yaa wuxuu leeyahay: iطalaca calayna nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa naxnu natadaakar. Annagoo maalin sheekaysanayno ayuu rasuulku noo yimid. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: mima tatadaakaruun? Maxaad ka sheekaysanaysaan? Markaasay dadkii majliska fadhiyay waxay yidhaahdeen: natadaakaru bisaaca, saacadda qiyaamaan ka sheekaysanayna. Saacadda qiyaama waa dhowdahay, waxba kama dhimano, hadday dhacdo dhibaatooyinkeeda iyo waxa dhexdeeda dhacayo, saacaddii qiyaamaan ka sheekaysanayna rasuulka Ilaahay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lan taquuma xataa taraw qablahaa 10 aayaat. Saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa aad aragtaan horteed 10 aayadood, 10 calaamo waaweyn wey. Ilaa aad aragtaan saacadda qiyaamo ma dhacayso. 10-kii buu nabigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Fadakara nabigu wuxuu sheegay addukhaan, qiiq baa dhici doona. Qiiq waa calaamada qiyaam, calaamadaha waaweyn oo qiyaamuhu ka mid yahay qiiqaas. Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin baa Ilaahay. Waxaad sugtaa, Nabi Maxamedow, maalin mar ay samadu la imaan doonto qiiq, si roob loo sugayay qiiq baa qabsan doona dhulka. Wadajaal, dajaal baa ka mid ah saacadda qiyaama calaamadaheeda waaweyn. Addajaal akbaru calaamaati saaca, saacadda qiyaama calaamadaheeda kan ugu weyn weeye dajaal, uguna dhibaatada badan. Dajaal muxadisiinta iyo mufasiriintu markay ka warramayaan qisas badan baa lagu wariyaa, axaadiis aad u fara badan oo saxiixeynka iyo sunankaba kusoo aroortay buu nabigu kaga warramay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: nabi Ilaahay soo diray ma jiro, Nuux laga soo bilaabo iyo waman bacdahu, nabi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ummaddiisuu oga digi jiray dajaal. Anigu waan idinkaga digayaa, waxaana idiin sheegayaa calaamad nabi iga horreeyey uuna ku sheegin baan idiin sheegi doonaa. Dajaal wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo markuu soo baxo, ilaah baan ahay buu leeyahy. Dadkii asaga adeeco waa lagu fitnaynayaa. Wax dadka indhahooda aad u malaynaysa inuu yacni Janno iyo naar camaluhu wataayo.
He will have something
Waxa uu suurada jannada oga ege uu dadkii asaga raacay uu ugu nicmaynayo waa cadaab. Waxa suuradan kore cadaabka oga ege dadkii asaga diida ka hor imaaday uu ku cadaabadayna waa janno.
fire is hell. One who has to do
Wuu soo bixi doonaa.
the high
40 maalmood buu adduunyada dhan ku maraya.
and he will whole world 40 days.
40 yowman. 40-kaa maalmood yowmun ka sana wa yowmun ka shahri wa yowmun kal usbuuc wa saa'irul ayaami mithla ayaami dunya.
Will be
40 maalmood oo hal maalin uu sanad la egyahay, hal maalinna uu bil la egyahay, maalinna usbuuc wey, usbuuc buu la egyahay.
the rest of the days.
Inta kale 37da kale waa maalmahan adduunyada caadigo kale noqon.
The rest of 37 days will be
40-kaa beri buu adduunyada dhan ku maraya.
he'll travel this whole
Magaalo ma jirto ilaa dajaal wuu gelayaa, ilaa Maka walmadiina. Makiya Madiina mooyaane, xarameynka unbuuna gelaya. Makiya Madiino malaa'ig baa diyaar u ah wadooyinkeeda iyo meel kastoo ka mida taagan labada xaram wadooyinkooda taagan, ma soo geli karo. Malaa'ig baa safana u diidayso ka celin. Maa min baladin ilaa sayada'uhu dajaal ilaa Makka waalmadiina. Beled ma jiro ilaa dajaal wuu geli doonaa, wuu ku istaagaya, wuu geli doonaa ilaa Maka walmadiina mooyaane, Maka iyo Madiina mooyaane. Maka iyo Madiine ma geli karo. Ma jiro wadooyinkeeda waddo ka mida ilaa malaa'ika saafiina yaxrusuunaha. Meel kasta oo labadaa xaram ka mid a malaa'ig baa sidaa u taagan oo safan oo ilaalinaya inuu dajaal soo galo. Dajaal hadda wuu nool yahay.
Dajjal is alive now.
Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Meel bad dhexdeeda oo jasiirada ayuu ku xidhan yahay, haddaba ku xidhan yahay, wuu silsiladaysan yahay. Waqtigiisa markii la gaadho unbuu soo baxayaa, inta ka horreysa looma ogolaanayo inuu soo baxo.
When his time comes up,
Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo iyo keyrkiiba ay warinayaan, saxaabi la yidhaahdo Tamiimu Daari
for the Sahaba called
ayaa wuxuu leeyahay,
we can
annagoo 30 nin ah ayaan doon raacnay,
we were about 30
badda ayaan galnay buuri. Baddii oo kacsan ayaan galnay. Fa laciba binaa almawju shahran, hal bil ah ayuu hirkii kolba dhinac noo watay, un badda iska dhex soconay.
He said we were there.
Bil markay ku jireen baddii, markii dambe meel jasiirada ayay doontii gaartay, jasiiradii baan ku xidhanay. Waan baxnay, bannaankii baan u baxnay. Mar alla markaan bannaankii u baxnay, daabad baa naga hor timid. Daabad laa yucrafu, aan la garanaynin, maa hiya, adakarun miya am unthaa, waxay tahay lama garanayo. Likatrati shacrihaa wa liduuli shacrihaa, tima jirkeedoo dhan timaa sidaa ugu daysan, lama garanayo waxay tahay, lab iyo dhadig waxay tahay lama garanayo. Waanu la yaabnay markaan aragnay, waan ka naxnay buu leeyahay Tamiimudaari.
We kind of got afraid. And we don't
Wayba nala hadasho, hadalkii bini aadamkay ku hadashay. Yaa ayuha alqowm maa antum, qowm yahow maxaa tihiin? Markaasaanu annagu dad baanu nahay oo badda ka soo baxaye,
the animal not from
adigu maxaad ahayd? Oo waxaaman u malaynay yidhaahdeen markay nala hadashay, shaydaan miya waxu waa maxay?
they thought it was shaitan
Markaase waxay tidhi ana aljasaasa, anigu waxaa la yidhahdaa jasaasa.
and he said my name is
Oo jasaasaduna maxay ahayd baan nidhi, maxaa la yidhahdaa jasaasa?
Animal. And they said
Markaase waxay tidhi halkan waxaa ku jira nin,
he said there is a man here.
Khabarkiina iyo akhbaartiinana aad buu u danaynayaa, bal horay usoo socda, u imaada. Waaban shakinoo cabsi baa na gashay buu yidhi Tamiimudaari. Rag badan baynu ahayn, laakiin cabsi baaba na gashayoo waxaan niri uu yidhi maanta yani waabad waxaad usoo xareerteen wax kale. Haddaan horay usoo raacnaybo, meeshan waxaa ku jira nin aad u weyn, acdamu insaanin baa meeshan ku xidhan. Gacmihiisa ilaa halkaa garabka ilaa halkaas iyo lugihiisa lowyaha ilaa anqowga silsilad baa sidaa ugu duuban, uu xidhxidhanyiis, ma dhaqaajin karo. Markii uuna arkay ayuu wuxuu ku sigtay inuu soo goosto xariggii, soo booday. Markaasuu yidhi: "Ayuha alqowm, maa antum? Maxaad ahaydeen? Annagu waanu kuu warrami doonaaye, bal adigu noo sheeg, bal waxaa tahay noo sheeg baan niri." Markaasuu wuxuu yidhi: "Akhbaartayda waad helaysaane, mar haddaad halkan iigu imaateen waad haysaane, maxaad ahaydeen? Inteed ka imaateen? Ii sheega." Waxaan idhi: "Naxnu unaasun min alcarab, qoon waxaan nahay carab ah. Safiino ayaan soo raacnay, doon baan soo raacnay, hirki ayaa falaciba binal yani almawj, hirka ayaa nagu ciyaaraya shahran. Markaasaanu soo baxnay, hadda waxaan usoo baxnay xeebtan. Markaan xeebta usoo baxnayna waxaa noo yani aanu aragnay daabaddan ayaanu aragnay. Markaanu aragnayna way nala hadashay. Sidaasaan meeshan ku nimid, oo waxayna tidhi nin baa halkan yani ku jiro oo idin doonayo inuu hadalkiina aada u jecele." Markaasuu yidhi: "Antum min alcarab?" "Nacam, naxnu min alcarab." Waxaan nahay anagu carab. Su-aalaad buu u galay marka, calaamaad buu weydiinaya. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nakli Baysaan, can nakli Baysaan." Meesha la yidhaahda Baysaan timirteeda iiga warrama. Waa madiinatun bilurdun bayna Xawraan wa Falastiin. Falastiin iyo magaalada meesha Xawraan la yidhahday udhaxaysaa, waa meel Urdun ku taallo. Baysaan timirteedii bal ka warrama. Markaasaa li: Maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha timirteedii ma baxaysaa oo miro ma dhalinaysaa, ma baxaysaa? Nacam. Waxaa la gaari doonaa wakti ay wax miro a ayna soo bixin, wax midho ka soo baxay inaysan jirin. Uma qaala wuxu uhi: "Akhbiruunii can buxayrati Dabariya." Baddii yaraydee Dabariye la ohan jiray, buxayratu Dabariya iiga warrama. Markaasaa niri: "Maxaad naga weydiinaysaa? Macnaha maxaan kaaga warranaa? Baddii miyay biyo leedahay oo ma socotaa?" Nacam. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can cayni Zuqar." Isha la yidhaahda Zuqar la yidhahdo, caynu Zuqar, bal iiga warrama. Biyaheedii ma soconayaan? Dadkii meeshaa deganaa ishaas biyaheeda beeraha ma ku beeranayaan? Caynu Zuqar waa meel Baytulmaqdis 3 maalmood looga soconayo. Baytulmaqdis bay u dhowdahay, dhinaca Xijaaz bay ka jirtaa, Xijaaz dhinaceeday uga aadan tahay. Baytulmaqdis bay 3 maalmood u jirtaa looga soconaya. Markaana ishii way socotaa, sidii bay dadkii ugu beeranayaan, caadi wey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Akhbiruunii can nabiyi lummiyiin." Ummiyiinta nabigoodii iga warrama, ma la soo saaray? Nacam baan idhi, wuu soo baxay. Annabiy lummiyiin waa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa soo baxaan nidhi nabigaas, kharaja min Makka wa nazala Yasriba. Makuu ka soo baxay, Madiinuu degay. Ka warrama carabta iyo asagii muxuu kala kulmay? Xaalkiisu xaguu marayaa?
Dadkii wuu ka qaalib noqday, wayna adeeceen, carabtii way adeecday. Sidaasuu yidhi, saasaan ku nidhi buu yidhi.
Over the people. One and
Markaasuu yidhi saasaa u khayr badan, inay adeecaan yaa u khayr badan. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi, nooga warran adigu xaalkaaga. Anigu waxaan ahay buu yidhi Dajaal,
Tell me about
halkaasaan ku jiraa, laakiin waxaa dhow inaan soo baxo. Calaamaadkaas aan idin weydiinayo dhan markaan la helo waan soo bixi doonaa.
whatever those signs come.
Tamiimu Daari saxaabiga la yidhaahdo ayaa qisadaa warinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu u yimid Tamiimu Daari markuu soo islaamay ayuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu aad ugu farxay. Markaasuu wuxuu yidhi,
You guys came,
wixii aniga la ii sheegay ayuu Tamiimu Daarina waafaqay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu waafaqay.
saw them, really happy and said, whatever that was,
Marka Dajaal
very, really
wuu soo bixi doonaa, markaasuu dhulka dhan mari doonaa. Ilaah baan ahay buu leeyahay, hallay raaco.
come out and go through the whole world.
Dhulka dhan buu mari doonaa ilaa Makiya Madiine mooyaane. Makiya Madiine ma geli karo, malaa'ig baa u diidaysa oo ilaalinayso, laakiin Madiine korkeeduu fadhiisanayaa. Wuxuu nabigu leeyahy yanzilu bacda sibaaq, caraseelka barkiisuu fadhiisan doonaa Madiine korkeeda.
He will stay like
Fatarjufu lmadiina, markaasay magaalada Madiine ayaa gilgilan doonto.
and the earth,
Waxaa u bixi doona markaas kullu kaafirin wa munaafiq ba aadi doono, u bixi doono, raaci doono, nuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
the will keep.
Dajaal markuu fasahaadiyo dadka oo dad yar oo mu'miniina ayaa soo hari doona ay dhibaato ay la kulmaan, waxaa soo degi doona Nabi Ciise. Nabi Ciise ayaana dili doona Dajaal.
And Prophet Isa
Baytulmaqdis agteeda meel ku taale la yidhaahdo yani Baabuludley Lud yani ayuu ku dili doona, halkaasuu ku haleelaya oo dili doona. Mar alla markuu Nabi Ciise arko calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u dhalaali doonaa sida cusbadoo bilixdoo kale, biyo lagu dara camal u dhalaalaya, wuuna dili doonaa.
Whenever you see
Marka Dajaal
he'll melt.
waa sharu qaa'ibin yuntadar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy nabi kasta qoomkiisii buu uga digayaa, anigu waa ninkaga digayaa Dajaal. Calaamad baan idiin sheegi doonaa uuna nabi irtay yani iga horreeyey oo aan sheegay uusa jiran. Innahu acwar, Dajaal il buu la'yahay. Wa ina rabbakum laysa biacwar, rabbi baan ahay buu leeyahay, il buuna la'yahay. Dee rabbigiin acwar ma aha buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku garta calaamadaas, ku garta
You are right, not
calaamadaas, ku garta.
so know that if you see you go to the right,
Dajaal waxaa ku xigo oo soo bixi doono daabba, khuruuju daabba, daabad baa soo bixi doona. Daabadda waa xayawaan, suuradeedu way weyn tahay baa la yidhahdaa, afar adinna way leedahay, suurooyin kala duduwan bay mufasiriintu ku sheegayaan. Waa daabada hadlaysa oo dadku markay cibaadada ka tagaan oo khayrka ka tagaan oo ay dhibaatadu badato ayay soo baxaysaa daabaddaas, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay: waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun baa Ilahay. Daabad baa soo baxaysa, markaasay dadkii daabaddaas, sida Abu Hureyre uu warinayay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxay wadataa yacni casaa Muusa iyo khaatamu Sulaymaan ayay wadataa.
of Musa
Qofka mu'minkaa wejigiisa ayay saa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisu iftiimaya. Kaafirkana saasay wejigiisa u taabanaysaa, markaasuu wejigiisa dhan madoobaanaya. Markuu yani usha sida ugu taabato iyo khaatamkaas, yacni qofka mu'minkaa wejigiisa iimaankii baa ku qormay, haadaa mu'minun, kii kalena waxaa ku qormaysa haadaa kaafir,
the face of the person, automatically the person, whoever he is, whatever he is, will be written.
kaafir baa ku qormaysa. Hebel hebel waa mu'min, Hebel hebel waa kaafir, hebel hebel waa mu'min, saasay leedahay
Disbeliever will be living in faith in the disbeliever.
daabaddaas. Waxaa soo bixi doona haddana oo dhici doono Juuj iyo Wamaajuuj,
Then
Yajuuj iyo Wamaajuuj ayaa soo bixi doona. Juuj iyo Wamaajuuj waa min yacni awlaadi Aadin bay ka mid yihiin, Yaafis binu Nuux, min awlaadi Yaafis binu Nuux bay ka mid yihiin baa laleeyahay. Waa qoom aad u fara badan oo aada u waaweyn.
children of Adam.
Hadda waxay ku xabaarsan yihiin oy yani dhinacaas ka yihiin sadigii Dulqarnayn uu ku duuday,
They are behind
jabalkii weynaa Dulqarnayn uu ku duuday ayay ku xidhan yihiin.
the place.
Mar alla markii la idmo unbay iskasoo halkaas soo bixi doonaan. Waxaa mufasiriinta kusoo aroortay iyo qisaska inay markasta derbigaas ay qodayaan oo qodayaan oo wax yar markay oga dhiman tahay
Every
ayuu kii amiirkooda wuxuu leeyahay berri baan dhammaystiraynaa, isaga soo laabta insha Allahu ma dhahay. Marka habeenkii meesha ku loqdaanna berri waxay soo toosayaan asagoo meeshii ay kasoo bilaabeen wixii o dhan isqabsada, haddana way soo bilaabayaan. Haddana halkii markay joogaan inbuu leeyahay berri baan dhammaystiraynaa inaga keena, ma odhanayaan insha Allah, meeshii unbuu ku noqonayaa. Markii Ilaahay uu idmo waktigeeda la gaaro ayuu wuxuu leeyahay berri baan dhammaystiri doonaa insha Allahu, naga keena.
So the last day when
Halkii bay ugu imaanayaan intii yar ayadoo ka dhiman tahay, markaasay jebinayaan, horey nooga soo dhaqaaqan.
he would say the last day, okay, we'll come back tomorrow. And they said that
Waa qoom wax deeqi kara aan jirinoo wax alla wixii ka hor imaado o dhan way cunayaan.
they'll eat
Waxay soo mari doonaan bad bay soo marayaan. Kuwii usoo horreeyey baa baddii fuuqsanaya. Qoladii ka dambaysa baa meesha soo maray, waxay leeyihiin meeshan waa biyaa ku jiri jiray ogow. Qoladii dambe markay soo maraan wax alla wixii ka hor imaado o dhan way cunayaan. Markaas Dajaal wuu dhintay. Mu'miniintii nabiyullaahi yani Ciise, yani Nabi Ciise iyo mu'miniintii baa jooga. Markaas markay soo baxaan Nabi Ciise
And when they come out,
dadkii mu'miniinta ahaabuu buuraha la fuuli doona, halkaasuu ku cararayaan mu'miniintii. Markaasi waxay cunaan waayi doonaan.
Prophet Isa and
Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ayaga ka mid ah haddii ra'su baqara oo ra'su thawr, neef lo'a madaxiis maanta 100 dirham oo maanta joogta way oga qiimi badan tahay, ma helayaan dee waxay cunaan bay waayi doonaan.
out of the mountain, because they will not be able to find anything to eat, because today
Markay cariirigaa galaan oo dhibaato qabsato oo dhulkii o dhan ay fasahaadiyaan oo dee waxay cunaan wax walbana way fuuqsanayaan, wax walba way cunayaan.
come to the hardship, because
Nabiyullaahi Ciise iyo muminiinta Ilahay ba baryaya, Nabi Ciise Ilahay baryaya. Markaasaa Ilahay wuxuu kusoo dirayaa
the humans, yeah, will go
dixiri baa lagu soo dirayaa, sangaalle, waxaan xoolaha sankooda ku jira maarata markuu yidhahdo ka soo baxo sangaala la yidhahdo, dixiri noocaas oo kaleeta Ilaahay ku dirayaa. Markaasuu qoorta ka wada gelaya, halkaa unbuu ka gelayaa, wa dhimanayaanu.
fell down my head
Meydkoodii baa marka iskor fuulay.
400.
Markay Ilaahay uu sidaa u laayay dhammaadaan mu'miniintii, Nabi Ciise iyo muminiintii markay damaan inay soo degaan meel lugti la dhiga ma le, haddana meydkoodii baa meel kasta qabsanaya. Markaasuu Ilaahay baryaya, haddana shimbiraa Ilaahay soo diraya,
Then Allah subhanahu wa ta'ala will send his,
shimbirahaasaa qaadaya marka guraya, midba xabad bay la kacaysaa, meel Ilaahay og yahay unbay geynayaan.
and then birds,
Dhulkii baa markaa nadiif noqonaya, burwaaqaa dhacayso, nicmo. Dadka mu'miniinta waxay ku noolaanayaan nicmo.
and then after that,
Xoolihii baa meel la dhiga la waayi doonaa,
the believers will,
meel la dhigaa la waayi doonaa. Qof la arko xoolihii iga qaaduu ku leeyahay, ma qaadi karu leeyahay, taydii baan kuwaygaa meelan geeya lahay, shalay haddaad ii keeni lahay waan kaa qaadi lahaa, laakiin maanta ma qaadi karu leeyahay.
everybody will say, oh, yeah,
Webiga Furaat yaa dahab, webigii baa faydmaya, biyihii baa meesha ka kacayo, dhulka dhanba waa dahab, wax dhamayn kara male.
and also the
Dahabka ninta qiimihiisa la gaari laayahay, wuu iska fafadhiya, waa kan wax guranaya male. Xoolihii baa meel la dhiga la waayaya.
Markaasa waxaa imaanayu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, saddex khasfi baa dhici doona haddana. Khasfi waa dhulgariir, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijaziirati alcarab. Dhulgariir weyn wuxuu ka dhici doonaa sharqiga, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa qarbiga, galbeedka, dhulgariir weynna wuxuu ka dhici doonaa jaziirat alcarab. Calaamaadka 10-ka midda ugu dambaysa waxa weeyuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, naarun takhruju min ardi alyaman, dab aad u weyn baa Yaman ka soo bixi doona, dhulkaa Yaman ka soo bixi doona. Markaasay tadrudu nnaas, dadka ayay kaxaynaysaa ila almaxshar. Waa dab weyn oo soo kacay oo dhinacaasuu ka soo bilowday, wuu ishayaa ilaa iyo geeska iyo geeska. Dadka marka way soconayaan, ma dabkaana loo istaagi karaa? Ma way soconayaan, tartiib buu marka u daba soconaya. Dadka way soconayaan, meel bay degayaan, meel baa qoraxda u dhacaysa, way baryaysaa, way daba socotaa. Markay meel degaan buu u kaadinayaa, haddana way guurayaan, wuu daba soconaya. Meeshay ku qaylushadaan wuu la qaylushanaya dabkaas, meeshay ku baryaanna wuu la barya, saasuu daba soco wadaya, maxsharka usoo kaxaynaya.
Next morning when they go again, fire will go up there.
Calaamadaha 10-ka ah markay dhacaan, haa, calaamadda ugu dambaysa waxa weeye
Fire will stop.
duluucu shamsi min maqribiha. Qoraxdaa waxay ka soo bixi doontaa dhinaca ay u dhacdo.
And then the sun will come out.
Mar hadday qoraxdu inta ka soo baxdo, baabkii towbadda waa la xiray. Xiina laa yanfacu nafsun iimaanuha lam takun aamanat aw kasabat fii iimaaniha khayra, lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayran ba ilahay. Markay arkaan dadku qoraxdii oo halkaa ka soo dhacday, ka soo baxday, kulligood iimaankay wada qaadanayaan. Aamanaa billahi bay leeyihin, way rumaynayaan. Kii cisyaanka ku jiray, macsiyada ku jirayna wuu toobad keenaya. Falamaa ra'ow ba'sana qaaluu aamanaa billahi waxdahu wa kafarnaa bima kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana baa ilahay. Markay arkaan dee qoraxdii haddii halkaa ka soo baxdo, cadaabkii inuu yimid oo qiyaamihii dhacay bay arkayaan, dadkii wax dhiman uusan jirin bay arkayaan. Markaasay kulligood wada rumaynayaan. Ilaahay baan rumaynay leeyihiin, wixii aan yani caabudi jirnay oo ilaahay keyrkii ahaana waan ka kufrinay. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sana. Iimaankoodu waxba ma tarayo markay arkeen cadaabkaanagii, iimaankaa ay qaateen waxba ma anfacaysa ilahay leeyihi. Maxaa yeele naf aan horay u rumaynin ama horay aan iimaankeeda ugu daacaysanin oo camal wanaagsan ku gudanin waxba uma taraya hadda iimaanka waqtiga ay rumayn.
So by believing anybody
Baabkii towbadaa la xiraya. Ina towbada waxay leedahay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina litawbati baaban. Towbada waxaa u sugnaatay baab balliciisa uu la eg yahay maa bayna almashriqi waalmaqrib. Qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacda baab la eg ayaa baabu tawba la yidhahdaa furan. Lama xirayo albaabkaas ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo.
The length of that door is from
Qoraxdatan waa aayad Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ka mid ah. Aayaadkan Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa loo daliishanayo. Aayaadku waa labo: aayaad kowni ah iyo aayaad tanziili ah oo qur-aankii ah. Aayaadka tanziiliga waa qur-aankii, aayadihii qur-aanka ay hadlaya soo degaya, waa Ilahay kalaamkiisa wey. Aayadaha kowniga waa calaamaadka kowniga, samaawaadkaa ka mid a, ardooyinkaa ka mid a, badaha ka mid a, buuraha ka mid a, qoraxda iyo dayaxa ka mid a iyo xidigaha ka mid a, waa aayaad wey. Qoraxdu Ilaahay aayaadkiisa waaweyn bay ka mid tahay. Halkaasay ka soo baxaysaa, mashriqi bay ka soo baxdaa, maqribay u dhacdaa. Wuxuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, qoraxdu halkaas markay ka soo baxdo way soconaysaa, markay halkaa u dhacdo ay dhacdo waxay tegaysaa taxta alcarshi, carshiga hoostiisay tegaysaa. Markaasay Ilaahay ugu sujuudaysa, way sujuudaysaa. Markaasaa la amrayaa, waxaa leeyahay noqo oo soo bax, meeshii aad ka soo baxaysa ka soo bax. Way soo laabanaysaa. Mar kasta waa sidaa. Marka ugu dambaysa markay sujuuddo yaa Ilaahay wuxuu leeyahay meesha aad u dhacday inta ka bax baa ilahay, ka soo bax baa ilahay. Qoraxda meeshay u dhacday markaa ka soo baxaysa, meeshay u dhacday mar hadday ka soo baxdo, baabkii towbadda waa la xidhay, towbadda baabkeedii waa dhammaaday. Qof aan horay iimaanka u qaadanin ama camal wanaagsan aan iimaankiisa ku gudanin wax laga aqbalayaa ma jira.
Calaamadahan waaweyn marka way isdaba joogaan baa laleeyahay. Waa sida kuul, yacni kuusha markii xarigga laga furo oo kale, tusbax la furay oo kale, siduu uu isaga daba daadanayo saa unbay isaga soo daba dhacay, way isdaba joogaan wey, macnaa ma kala dambeeyaan calaamadaha waaweyn. Marka 10-kaa calaamo mar hadday yimaadaan, ta ugu dambaysa mar hadday dhacdo bas wey.
You know, it's like something splashing.
Marka ugu dambayso dabayl baa imaanayso, qof kastoo mu'minay nafta ka qaadayso. Waxaa isku soo haraya markaas laa taquumu saacatu ilaa lukac binu lukac buu nabigu. Saacadda qiyaamo uma dhacayso ilaa lukac ibnu lukac, garac ibnulgarac wey. Lukac waa garac. Waxaa la waayi doonaa saacadda qiyaamo ma dhacayso ilaa laga waayo ardada korkeeda wax Allah Allah yidhaahdo.
He says the hour will not happen
Saacadda qiyaamo markay dhacayso,
there's nobody on this earth.
qofku laba qof ayagoo intay maradii sidaa u kala bixiyeen inay gataan doonayaan oo marada meeqo wey saa u kala bixiyeen ayay qiyaamuhu ku dhacaysaa. Ayagoo sidaa u haya maradii saas markay u kala bixiyeen ayay meesha ku dhacayaan labadooda, mid inta ku dhacay, mid inta ku dhacay.
And one of them is buying a piece of cloth.
Saacadda qiyaamo waxay u dhacaysaa qof asagoo dar buu hagaajiyey oo doonaya inuu xoolihii ku waraabiyo, xoolihiisa ku waraabsado. Darkii uu hagaajiyey markuu hagaajiyo saacadda qiyaamaha ku dhacaysa, meesha ku dhacaya.
And then there is one that's trying to
Saacadda qiyaama waxay ku dhacaysaa qof asagoo neef soo maalay, neefkii irmaankaabuu caanihii ka soo maalay, weelkiibuu sidaa gacanta ugu wataa, markaas asagoo gacanta saa ugu hayoon cabin bay saacadda qiyaama ku dhacaysa, meesha ku dhacaya.
another person will milk.
Luqmad buu soo qaadayaa buu nabigu yihi. Qofku luqmadii buu soo qaadayaa isagoon afkiisa gaarsiinin bay saacadda qiyaama u dhacaysa, meesha ku dhacaya.
And that person will take
Calaamadaha waaweyn mar hadday dhacaan wax dhiman ma jiro, saacadda qiyaama way dhacaysa.
or food before he eats it.
Waxaad arkaysaan walaalayaal, calaamadihii waaweynaa unbaa noo dhiman ee rasuulku uu tilmaamay mooyaane calayhi salaatu wasalaam, wax haray ma jiro. Adduunyada wax u dhiman ma leh. Ummaddan maxamediyada horta waa ummaddii ummadaha ugu dambeysay, 69 ummadood baa ka horreysa. Waa ummaddii 70aad ee Ilaahay uu ku kamilay koonkan, ummad ka dambaysaa ma jiro, ummatu aakhiri zamaan wey. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la yidhaha nabiyu aakhiri zamaan, aakhiru zamanka nabigiisa baa la yidhaha, khaatamu nabiyiin weeye, waa nabigii nabiyaasha lagu khatimay. Markuu nabigu hadlayay wuxuu yidhi bucistu ana wa saaca ka haatayn, aniga iyo saacadda qiyaamo waa nala soo saaray ka haatayn, anagoo labadaa farood ah. Labadaa farood fartaasaa wax yar dheer, in yar bay ka horeysaa, intaasunbaa saacadda qiyaamaan ka soo horeeyaa buu nabigu le alayhi salatu. Way daba socotaa, way daba socotaa. Haddana dee waxaan 15 qarni baan marayna, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii Maka markuu kasoo hijrooday laga soo bilaabo, yacni waxaan maraynaa 15 qarni, qarniga 15aad baan ku jirna. Qiyaamihii waxba kama dhimano,
Prophet when he was talking about it, he said,
qiyaamihii waxba kama dhimano, calaamaadkiisii oo dhan waa la hayaa. Adduunyadu meeshii u dambeysay bay maraysaa. Waxaanay leeyihiin dadku horumar baa la gaaray iyo technolojia la gaaray iyo kanaa la gaaray ay leeyihiin, waa adduunyada meeshii ugu dambeysay garaacaysa, wax dhiman ma jiro. Waxaad arkaysaa adduunyada hadda inay noqotay hal magaalo kale. Adduunyadii oo dhan shanta qaaradood ee dunida maxay noqotay? Hal magaalo camal bay noqotay. Duwalka caalamka waxaa la yidhaha 160 duwal dowlay kasii badan yihin, 260 intaasoo yacni wadan oo shanta qaaradood ee dunida waxaad u malaynaysaa hadda waa hal magaalo keliya isku noqon. Maanaa wixii ka jira oo dhan, say wax u socdaan, waktiga la joogo, saacadda la joogo, wax walba waa lays maqlayaa, waa lays arkayaa, saacado yar baa la ysugu tegayaa, wixii ka socday oo dhan baad arkaysaa. Marka adduunyada meesha ugu dambaysay maraysaa, way dhammaatay adduunyadii, way dhammaatay. Waxaan sugaynaa marka ma jira saacadihii waaweynaa inay bilowdaan bese un baanu sugaynaa. Maxaana laga doonaya markaas? Isticdaad baana laga doonaya walaale,
What we need is we need to prepare ourselves.
isticdaad baana laga doonayaa.
Inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno oon camal falno oo saacadda qiyaamadee qofku wax alla wixii uu qofku ku dhintaa lagu soo saarayaa buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Qofka waa lasoo bixinayaa calaa maa maata caleyhi, wuxuu ku dhintay wey. Qofka camal wanaagsan isagoo ku jira hadday geeridu u timaado, isagoo fiican baa lasoo bixinaya. Isagoo xaalad xun ku jira hadday u timaado. Adduunyada fitankeeda iyo dhibaatadeeda yaa aada u farabatay, dadkana way jiidanaysa. Qof la arko waa inuu ogaado, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lan tamuuta nafsun, naf ma dhimanayso, xataa tastakmila risqaha. Naf ma dhimanayso ilaa ay risqigeeda yani dhammaystirato. Qofna asagoo risqigiisa u dhiman yahay, wuxuu dhiman yahay, adduunyada kama tagayo. Naf kasta way oofsanaysaa. Ittaqu llaha wa ajmiluu fi dalab. War Ilaahay ka baqa oo si wanaagsan wax u doona buu nabigu ley alayhi salatu slam. Markaad adduunyadiina raadsanaysaan, risqigiina raadsanaysaan, si wanaagsan wax u dalba yuu rasuulku ley alayhi salatu. Aan ka sahay qaadana adduunyada, walaalayaal. Adduunyada wax dhiman ma jira, aan ka sahay qaadano. Wuxuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta shuxan mudaacan oo hawan mutabacan wa icjaabu kullu dii ra'yin bira'yihi facalayka bikhuwaysiyati nafsik. Idaa ra'ayta shuxan mudaacan, haddaad aragto bakhaylnimo la adeecayo, wa hawan mutabacan, hawo la raacayo, wa icjaabu kullu dii ra'yin bira'yihi, qof la arka ra'yigiisa cajab geliya, isagaa isla fiican qof la arka, isagaa isla cilmi badan, isagaa isla caqli badan, isagaa isla toosan, qof la arka qumanihiisa baa qoorta ugu jira, soo ma? Qof wax loo sheegi kara maanta ma jiro. Qof kas kaa cilmi badan, wuxuu doonuu samaynaya qofku, wuxuu rabuu samaynaya. Daliil baan u haystaa, waan yani wuba yani waxaan u haystaa buu leeyahay daliil saanaa sax ah. Sidaa haddaad aragto, fa calayka bikhuwaysiyati nafsik, naftaada un, naftaada un markaas, wadac amra alcaama, iskaga tag amarka caamkaa buu nagu leeyay. Adiga un naftaada ku mashquul. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiina ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbada iyo camalka wanaagsan Allahna waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ya man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu dunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadis walaa yakhsha dawaa'ir, yaclamu masaaqiila aljibaali wamakaayiila albixaari wacadada qadri alamdaari wacadada waraqi alashjaar wacadada ma adlama calayhi alleylu waashraqa calayhi nahaar, walaa tuwaari minhu samaa'un samaa'a walaa ardun arda walaa baxrun ma fii qacrihi walaa jabalun ma fii wacrihi. Ijcal khayra cumrina aakhirahu wa khayra camalina khawaatimah wa khayra ayaamina yowma nalqaaka fiihi ya raba alcaalamiin. Allahuma raba asamaawaati asabci waraba alcarshi alcadiim, rabbana waraba kula shay, munzila altawraati walinjiili walqur'aani, faaliqa alxabi wannawa, nacuudu bika min shari kuli shayin anta aakhidun binaasiyatih. Anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Iqdi cana dayna waaqnina min alfaqri ya arxam alraaximiin. Allahuma axrusna bicaynika alatii laa tanaam, waxfadna biruknika aladi laa yuraam, warxamna liqudratika calayna walaa nahlik waanta rajaa ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.